Wiilkan iyo gabadhaani waxay ahaayeen sida Romeo iyo Juliet oo kale ahaayeen, maaha ay jilaayeen, ma fahantay? Laakiin qadiyad roob jaceylkii Romeo iyo Juliet wuxuu ku dambeeyey inay noqdaan labadooduba dilaayaal arxan laa ah. Anoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda qaaliga, wana walaashin Hodana. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkiina Hodan Online. Haddaan duba cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, freemano iska saara like waa mahadsantiin. Wixii taliya tusaale aad qabtay, daawade, qaybta commentiga igu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa biidni Illaahi alkariim. Siin share garay familiga, asxaabtaada la wadaa ku dhaca. Ilmaada rayaalo, channelkan anagaa xoreysane, bal jaalaya kusoo shuma channelkan oo kaalaya. Waa mahadsantihiin. Subscribe hadaa saarina saar. Thank you. Maanta waxaan joognaa dalkii channelkan xoreystay. Waxaanba ka baqaa waxyar kadib Hodan Online America inaan ku qoro channelka gabto waaye. Waxaan joognaa America, gobolka Nevada, magaalada Las Vegas ayay ka dhacday qadiyadan. Qadiyadan waxay dhacday 1dii bisha lixaad 2020. Qadiyad cusub waa jaalaya. Okay, wiilka magaciisa waa lasoo bandhigay, gabadhana sawiradeeda waa lasoo bandhigay, laakiin gabadha waxaa loo qariyey magaceeda maadaama ay tahay under age. Marka anagaa magaca ula baxeeno, waxaan u bixinaynaa Linda. So Linda haddaa idin dhaho, waa gabadha qadiyadani ku socoto, maadaama magaceediina laga qariyey, maadaama gabadheer 18 ay gaarin, magaceeda waana laga qariyey. So magac anagaa ula baxeeno, soo aragtaan, anaa ula baxay Linda. Okay, qadiyadan waxay ku socota, saa soo sheegay, laba qof oo labo muraahiqiin ah, muraahiq leh waxaas oo kale sameey muraahiq. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aaron Craco. Aaron Craco sawirkiisa waad u jeedaan. Da-diisa waxa weeyaan 18 jir. Inkastoo meesha ee uu ka yimaaday exactly lasoo sheegin, laakiin indha yartaas ayuu kusoo jeedaa oo dalka Maraykanka muddo ayuu ku noolaa. Gabadhian marka aan Linda ula baxno, magaceedana laga qarsaday of course, ayada asalkeedu waa American, waxayna ku dhalatay, kusoo barbaartay Las Vegas, asaga laakiin wuu yimaaday. Okay, Linda waa 16 jir, Aaronna waa 18 jir, yacni 2 sano keliya kuweyn ayadna. Ayada markaa under age ay saas ku tahay. Waxay isku barteen labadaani meel adi oo ma aragtay ay waqti ku wada qaadanayeen, ay ku dheeldheelayeen oo ma aragtay dheeldheelda, yacni waxaa laga wadaa sida basketballka oo kale, meelasaas ah ayay ku kulmeen labadoodu. Horey iskuma aysan aqoonin. Aaron waxbarashadiisa canug ka saaqiday ayuu ahaa, wax ma baranaynin. Ayadana way baranaysay bilowgii, laakiin markii asaga baratay ayay ka saaqiday ayadna. Okay, Aaron, Linda, Aaron ayaa hooyadii sheegtay markay isbarteen kadib. Aaron ayaa hooyadii wuxuu u sheegay, wuxuu yiri: "Gabadha Linda anaa ula baxay, Linda ayaa isbaranay, waa isjecelahay, gabar wanaagsan waaye, gabar saan waaye." Hooyadii ayuu u buunbuuniyey. Dadkan waxay isbarteen bishii koowaad. Qadiyadooda waxay soo afjarmaysaa bisha lixaad 1deeda, yacni 6 bilood keliya is yaqaaneen. Dabcan gabadhii markii wiilkii ay isbarteen kadib ay iskuulkeedii ka saaqiday ee ninkii le rabto oo meeshuu joogale ay joogto, faamiligeedii waxay go-aamiyeen in ay dacweeyaan faamiliga Aaron, ay yirahdaan: "Gabadheena under age waaye, ninkana waa 18 jir, yacni over age waaye, ee nooga cishta." Dabcan booliska markay uga dacwadeen kadib, Aaron iyo faamiliga, labadii faamiliya lais horkeenay, waxayna ku heshiiyeen inay labadan caruur ay kala ilaaliyaan, yacni adiguna gabadhaada cesho, adiguna wiilkiina cishta. Kadib waxaa dhacday inay gabadhii Linda ay ku handado hooyadeed, ay tiraahdo: "Waan la baxsanayaa ninkani, waan la fakanaya. Idinka ma diidino inaan si yani soo magaaladii aan wada joogno inaan jacaylkeena aan jilano, ma diidino, haa, waa isla fakaheena." Dabcan faamiligeedii markay ogaadeen oo de hooyadeed iyo aabaheed gabadhan markaas waa isqabeen, ayada keliya ayayna wax ilmo ah dhaleen.
Ayada keliya ayaa wax ilmaha dhaleen oo ilmo kale ma aysan dhahay, hashaas gabaray dhaleen. Ilmo aan marka qaar waxaan is dhaha halka ilmo dhib waayo mis dhahdeen, hala labeeyo, hala afareeyo. Markay badan yihiin at least hadduu hal halaabo saddexaa toos, hadduu saddex halaabana haluu Ilaahay kuu toosin karaa. Marka yaa tafiirtaa la badiyo jaalaya. Gabadhan yari marka hooyadeedii aabaheed ayada keligeed ayay dhaleen. Dabcan markay arkeen inay gabadhoodii handadayso ayaa aabaheed wuxuu bilaabay inuu gacan u qaado gabadhiisa suu uga reebi lahaa ninkan. Aabaheed waxaa la yidhahdaa magaciisa Daniel Health, magaciisa saas ah, Daniel Health. Daniel Health waa oday 45 jir ayuu ahaa. Sawirkiisa waa kaas. Maskiinka maskiin waay, wallahi bila caloosha iyo horiye. Okay, kadib waxaa dhacday inay dabcan familigii markii labadii gabdhood ay ninkii gabadhii ay kala rabeen, gabadhii gacan loo qaado oo la dilaayo. Yani inkastoo mamnuuc ay tahay, hadda gabar Soomaali ah ama dee anaga nagu diin ah hadday dileed ilmaheeda xaf iyo go waa lagala ordi lahay. Almuhim, taas muhiimadeena ma ahan. Anyway, wuu dili jiray oo gacan ayuu u qaadi jiray. Saaxiibkeed dabcan markuu ogaaday in saaxiibtiis laga dilaayo, wuxuu ku yiri, "Let's go, fakatax, aan baxsanay." Way baxsadeen. Markay baxsadeen kadib waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, specially taariikhdu markay ahayd ya special taariikhdu markay ahayd 1-dii bisha lixaad 2020, in familigaas gabadha Linda familigeeda, hooyadeed iyo aabaheed gurigay deganaayeen. Dabcan gabadha yareed markay baxsatay kadib hooyadii aabihii waa isku kaceen oo waxay dalbadeen maxkamad in la kala furo. Waa fahantaa umaleyna. Yacni gabadhoodii aad ma ogi malaa nervouskii ka batay iyo stresskii, way isku kaceen, labadii isku soo jeestay. Markii gabadhoodii fakatay, markay isku soo jeesteen kadib, hooyadii ayaa waxay ka dalbatay maxkamadda oo ay ballansatay maxkamadda in laga furo ninkaani. Maxkamadiiba ayadoon la gaarin oo hooyadii dabcan ay gurigii ka guurtayba ay dudsan tahay amase ay xanaaq ku maqan tahay, 1-dii bisha lixaad 2020 ayaa dariskii waxay waceen dabdamiska oo waxay dhaheen cidda dariskeena gurigoodii ayaa gubanaya. Dabcan dabdamiskii waxay umudeen bilaawgii guri dab qabsaday. Waa yimaadeen, dabkiyaa la damiyey gudo iyo banaanbo. Markii la damiyey kadib waxay arkeen qof bani aadan ah oo dhamac naqday. Yani waa fahmaysaan, masii faahfaahin kara waxaase. Dabcan markii la qaaday qofkii, ilaan de lamaba ogaan karo, waaba dhuxul madow noqday. Waa la qaaday, waxaa laga qaaday DNA-ga oo ilkaha gooska. DNA-gu ku dhawaad wuxuu maqnaadaa 2 week, maadaama qofba qofka uu gubniinkay ku xiran tahay. Ninkan gubniinkiis wuxuu ahaa darajada koowaad, that means yacni dhuxul ayuu noqday ahayd. So ku dhow adu over 2 week ayay qaadataa DNA-ga inuu kasoo baxo, because iliga markuu qofka dilku gubku gubniinka qofka biniaadamka darajada koowaad hadday tahay, iliga in la saaro waayo qofka iliga laga saaro. Marka iliga laga bakaas, iligu inside ku jira dhiigaas nyiniishka loo baahan yahay qoyaanka. Haddii kale qofka uu gubniinkiisu darajada saddexaad uu yahay, cirbada dhiigga looga nuuga, because qofka insidekiisu dhiigu wax ma naqanaa la dhihi karaa la sheego. Anyway, muddadaasi marka 2 weekgaasi oo hooyadii de gabadhan Linda hooyadeed markay maqashay de dabcan oo tacsi ee u taalo, gabadhoodii ma aysan imaanin tacsidii aabaheed. Laakiin shayga shakiga keenay dadkan kashifaya waxay tahay hooyadii waxay u jeedaa kaarkii bangiga oo aabaha Daniel Smith oo maskiinka la gubayay oo socsocda. Socsocda maxaa laga wadaa? Yacni la spend garaynayo. Say ku ogaatay? Waxay ku ogaatay dadka labadan qof markay isqabeen waxay isku fureen labadooda akoon, because qurbahan waxaa jiro, yani aniga Hodan iyo ninkayga akoonkiisa waa isku furi karnaa, savingka waa isku furan karnaa, ama halkayga akoon ayaan laba kaar u samayn karaa, halna asaan siin karaa, halna anaa qaadan karaa, hal akoon aan wada isticmaali karnaa, ama incomekiisa incomekayga ayaa isku furi karnaa oo labadeena lacagood hal meel ayay kusoo dhici kartaa. Taas macnaheed waxa weeyaan haddii laysku furay iyo haddii hal mid laysla wada isticmaalaba, appka telefoonka ayaa lagala socon karaa wixii akoonkaas lacag ka baxaya, wixii soo galayo. Ay fahantaa maleyna. Hooyadii marka telefoonkeeda waxay uga jeedaa lacagtiioo baxaysa, soo galaysa. May, maba soo galaysa, way baxaysaa. Lacagaha baxayana waa 5,000, 7,000, 8,000, 9,000, kumanaana adu baxayso. Markii ugu badneyd lacagta baxday 10,000 oo cash ahayd. Okay, see ku baxday waaye? Different ATMs ayaa lagala baxay.
Inkastoo Ingiriiska hadda awal wuu lahaa, laakiin hadda waxaa la sheegaa yacni adu limitedka oo ATM qofku maalinkai uu kala bixi kara inay tahay £300. Ka badan hadduu rabo qofku waa inuu tagaa branchigu gudaha galaa, uu kala soo baxa wixii oo u baahan yahay oo dhaqaale ah waqti xaadirkaas. Hooyadii dabcan waxay u sheegtay booliska, waxay ku tiri: "Warbalkaalaya, meesha lacagaa socota, ninkiina dhintay, kaarkan waxaa isticmaalaya iisoo ogaada." Dabcan kaararkii ayaa la dabagalay. Kuwii kaararka halkaas haddaan uga soo tagno, gabadhii Aaron, gabadhoodii iyo Aaron intay ku dambeeyeen waa hodanay. Aaron iyo gabadho iyo wiilka waxay ku dambeeyeen magaalada Las Vegas ayaaba gees laga jooga. Hooyada iyo waalidiinta le show loo qabanayo layskaga dhigaya dad fagtay ma ahane, magaalada ayay gees ka joogaanay ka baashaalayn. Laakiin waxay ku ahaayeen bilaawgii, maadaama asna income lahayn ayna income lahayn, homeless ayay ku noqdeen oo waxay la noolaayeen, sida uu asagaba sheegayo, dad homeless ah. Oo homeless ku ah, asxaabe, waa dad dadaan fahmayna jaraal noqda, dad guryo lahayn oo laamiyada iska seexan kara. Homeless saasay ka dhigan tahay. Homeless ayay magaalada Las Vegas ay ku ahaayeen. Dadkii marka homelesska ee waqti xaadirkaas ay la noolaayeen de oo ay ku ag dhex joogeen ayaa bareen marka sida wax loo xado, sida baanka loo xado oo qof kaarkiisa loo isticmaali karo, iyo sida qof bani aadan ah loo dili karo. Dabcan kuwooga hadda waxyar waa idinkaga taabtay, waxaan usoo laabanaynaa gurigii gubtay. Dabcan baaritaan ayaa bilaabanayo. Boolisku waxay caddeeyeen in dilkani uu yahay dil kas ah, gubniinkaana loo gubay guriga si daliilka loo qariyo, maadaama la helay bleach iyo adu gardenka gaardalka oo wax lagu tirtiro oo bleach iyo ku jiraan, oo dabcan dhiiggiina uu ku dhacay. Taas macnaheed waxa weeyaan guriga inta la gubin ka hor waa la tirtiray ahayd. Laakiin Ilaahay qof bani aadana dhiigga bani aadamku isma qari marka lagu leeyahay saan camal waaye. Ninkan oo Daniel Smith oo aabahani Daniel Smithkan marka guriga lagu dhex gubay waa Linda, gabadhan uula baxnay qadiyada ku jirta aabaheed waaye. Ay fahanteen maleyna, I hope inaan soo sheegay, haddaa ilaabina waa kaas. Inta la dilin, inta la gubin ka hor waaba la dilay aheedoo nafta asoo yani meed ayaa guriga la gubay. Taas macnaheed waxa weyaan mindi ayaa lagu dilay. Mindidii marka ayaa lagaga tegay guriga dhexdeeda. Dabcan mindidii xafiya go waa lala orday, waana la baaray, waxaana laga soo saaray finger print iyo dhibco yar oo dhiig ah. Inkastoo mindidu ay gubatay, laakiin gaaladan kaa cilmi badan, kaa cilmi badan, lasoo saar finger printigiisa iyo dhiiggii. Dhiigga xataa inkastoo la sheegayo dabku mindida wax badan ma uusan gaarin oo gurigu wuu weynaa, laakiin wax yaraa gubtay. Laakiin anyway, finger printigiisii ayaa muhiim ahaa, inkastoo DNA gu de markaas dhiiggii dab oo taabtay, laakiin finger printigii wuxuu noqday Aaron Krakow. Dabcan Aaron Krakow markii DNA giisii laga helay iyo finger printigiisi, saas ay wuxuu ku noqday qof wanted ah. Kaarkii aabbahan oo lagala baxayay lacagahana waa la stop gareeyey oo waxaa la sameeyey dabagal si ATM walba oo lacag lagala soo baxay uu u tuso wejiyadii dadkaas marka lacagta kala baxay, because haddaadan ogeyn hadda ogo, ATM yadu waxay leeyihiin camerad. Adig ma ujeedid oo meelay ugu qarsantahay, laakiin cameraday leedahay. Qof walba meeshaas wax kala baxay way ogaan karaan. Cameradii waxay soo saareen dadka lacagaha akoonka kala baxay inay leeyihiin Linda, odagan maskiinka gabadhiisa iyo boyfriendkeedii, maxaa magaciisii, Aaron, inay yihiin. Dabcan de waa wax wadnaha qofka bani aadamka istaajinayo. Ayagoo raadiskoogii lagu jiro ayaa markii waxaasoo dhan ilan TV-yadii axdo caalamkan hormaray markay ay ogaadeen ayaa waxay rabeen inay ka baxsadaan magaalada Las Vegas, oo waxay rabeen inay magaalo kale ay tagaan. Magaalo Houghton la yiraahdo ayaa waxay u raaceen train stationka ayay tageen, train ayay raaceen, laakiin ma aysan jaranin tigidka ku geynaya magaalada Houghton. Kadib dabcan boolisiin ayaa gudaha joogtaa layiri, waa la qabtay oo waxay ogaadeen boolisiintu dadkani inaysan bixinin tigidkii tareenka, laakiin already markaas tareenku wuxuuba joogay ahayd magaalada Houghton. Wiilka gabadhi marka lasoo qabteen, waxaaba lasii ogaaday inay labadan qof yihiin laba qof oo wanted ah oo looga tuunsan yahay inay dileen qof bani aadan ah. Dabcan magaalada Houghton waxay isla markiiba la xiriirtay Los Angeles, waxay yidhahdeen noo keena. Waa la geeyey magaaladii Los Angeles, Las Vegas ayay la xiriireen, Las Vegas ayaa la geeyey, Houghton aa laga soo waday. Dabcan Asaga markii lasoo qabtay ee roomka interviewga la geli, isla markiiba uu sheeg, wuxuu: "Yes, anaa dilay, gurigaasna anaa gubay. Waxaana u gubay waxay tahay daliilkan qarinaya, laakiin waaba isoo heshan. So maadaama anyway aadan iga yeelayna, ani ma dilin, anaa dilay, yes." Markaas, "Which reason? Maxay tahay sababta u dishay?" Wuxuu yiri, "Jacaylkayga ayuu iga fogay rabay oo jacaylkayga ayuu gacan u qaaday." Ma fahanteen? Anoo xayi ah, walaahi soo hadalku dhiga waa anoo nool oo xayi ah, ya see jacaylkayga loo taaban karaa? Landheeranimo, walaahi bilaad indhaadayga waxaa la yidhi adduunyo joogisa iska ay kaa rabtaa, indhaadeygna beledka waa lagu maraa. Ma fahanteen? Anyway, saxaabay, ninkii maadaama uu qirtay, maxkamadiisu ma ayba sii daahin oo waxaa la maxkamadeeyey ahayd November 27-keedii 2020. Waxaana lagu xukmiyey in uu dilka uu geystay uu yahay dilka darajada koowaad, darajada koowaad inuu yahay. Taas macnaheed waxa weeyaan jail for life. Ha iska waalinkiiska inta aada nooshahay. Maalinka jeelka kasoo baxaysa oo maalinka meydkaaga laga soo saarayo leeba waaye. Jeel abadi ah ayaa lagu xukmay, inkastoo loo yaro loo qabtay oo ku dadaaleen inay dhahaan wiilkan yari markuu yaraa ayuu depression qabay, kaniinoo qaataa, maxay u yeelaa, laakiin waa laga diiday. Dhegta waxaa u taagaysay saaxiibtiin warkeeda, sooma Linda? Saaxiibtiin warkeeda aan idinkaga dhaco. Saaxiibteen waxay ku badbaaday maadaama ay tahay under age, laakiin ma aysan badbaadin still, ayadana xisaabta waa u taalaa meel, waa sugaysaa. Asaga marka la weydiiye, lagu yidhi, "Linda may kaala qayb gashay dilka?" Wuxuu yiri, "Ayada mindi aabaheed ma aysan gelinin, laakiin inaan gubno guriga ayay igala qayb gashay, oo dilkan ayada xataa waa ay ila ogeyd oo waxay raalli ka ahayd waaye. Oo xataa marka aniga aabaheed isqabsanay, odayga waa oday dheer oo de sawirkabse ka muuqato nin dheer oo laf weyn waaye, odayguna kan kale jacif waaye. Marka odaygan markaan isku soo igu soo orduu rabay inuu gacan ii qaado, gabadhiisa ayaa gadaal madaxa halkaas qadaadka wax kaga dhufatay. Suuxdintii ayaan kaga faa-iideystay oon mindida ka gelinayay ilaa uu ka dhinto." Yani ilma aad dhashay ood soo korisay, Ilaahayna ma siiya awlaada qaar. Allaahuma aamiin yaa rab, allaahuma aamiin yaa rab, allaahuma aamiin yaa rab, allaahuma laa shamaata, allaahuma laa shamaata. Ma ilmahayga oon korinayo oon u tiir iyo tacabeelay, allaahuma laa shamaata. Ilaah waa noo kasi salaamaad min kulli aafa, salaamaad, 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 salaamaad. Awlaada qaar Ilaahayna ma siiyo. Waxaa idinka codsanaya, ilmaadeerayaalo, dad muslinaa nahe, awlaada wadamadeeni hala geeyo, luuqada hala baro, diintana kula dadaala. Asxaabay, si walba wadan gaala aan u joogno, ilmahaagu diin hadduu leeyahay oo asalka geedkuna intuu yaryahay ayaa la toosiyaa. Waad aragteen Africa, badankeenu ma jira Soomaaliya, Africa ka wada imaanay. Geediheeni oo wadamadeeni ka bixi markuu yaryahay xadhig ayaa lagu xiri jiray si geedku markuu weynaado uusan faraaqo u yeelan, uu dakala naqanin, uu noqdo geed qurxan oo taagan. Marka ilmuhu intay yaryihiin ayaan awood u leenahay inaan ilmaheena tababarno oo ilmaheena tarbiya aan barno oo ilmaheena diin aan barno oo ilmaheena aan barno inuu waalid ixtiraamo oo aaba ixtiraamo, eeda ixtiraamo, habreer ixtiraamo, hooye ixtiraamo, aaba ixtiraamo. Ilma adeerayaalo, wadanka geeya hal sano, 6 bilood, 2 bilood ha kuu noqoto. Ilmihiina diinta kula barbaara, kula dadaala. Allaahuma ballaqti, kula dadaala ilmihiina. Waa idin baryaa. Dubay intaad geenaysaan oo aada Yurub wareejinaysaan oo aad geesta, ma diidan ani vacation ilmuhu u baahan yahay, geeya, laakiin sanadkan haddaad geyn weydo, sanadka labaad geey. Haddii ay jeebka ku asmaxay inaad ilmahaaga wadan geysid Carab ah ama wadan diinteena laga yaqaano, oo sida hadda wadamada Masar, Dubay, Carabahaasoo kale geni, ama Etoobiya gey, ama Soomaaliya gey, ama Somaliland geyso, ama Jabuuti adi meellay geyso, 2 sano, 3 sano ilmahaaga kusoo hay. Ilmahaaga afkii kuu yaqaano, abti ixtiraamay, hooye ixtiraamay, aaba ixtiraamay, soo celi. Ma diidani, laakiin ababka asaaska gurigaaga dhidibada adkeeya. Ma fahanteen? Laakiin hadda qowmuluudaa la bilaabay. Ilmo 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir qowmuluud lagu shubay, hadhow tole kama dhaadhicin kartid qowmuluud xaaraan waayo, hooya, diinteena ma ogola. Marka ilma adeerayaalu dadaal, Ilaahayna hana asturo. Subxaan Allah, wallahi waa jiridhacooday because hooyaan ahay. Maanta ilmahayga tarbiyadooda hooya iguma caawiso, abti iguma caawiyo, adeer iguma caawiyo, walaal iguma caawiso.
Yani ninkayga xataa waa dhif iyo naadir inuu waxii qabtay, because qof banaanka soo ordaayo waa ka shaqeynaya. So ilmo inaan korino dhibkaan ka mareyno, ilmo dhibkaas laga maray leh, cadow ha kuu soo raaco. Wallahi waa jirircood, subxaan Allah. Baladaan idhaaf, warkeeda maba dhamaystiri kari. Anyway, qadiyadeed waxay ku dhammaanaysaa, waa la ogaaday inay qadiyadda aabaheed ay gees ku leedahay amase ay lug ku leedahay. Taas macnaheed waxa weeyaan ayadana maxkamadeyn ayaa sugayso. Weliba sida websiteka oo qoraayo, dil darajada labaad, dilka darajada labaad ayay noqon doontaa waxa lagu maxkamadeyn doono. Laakiin interview iyo maxkamadeyn waxay u bilaabanaysaa 2 sano kadib, 2024-ka bilaawgiisa ayay may nay 2022-da dhammaadkiisa ayay noqon doontaa waxa ayadana maxkamadeynteedu ay bilaaban. Laakiin waaba iska caddahay maadaama ayada mindida ay gel, laakiin dilka darajada labaad ayay noqonaysaa in maadaama guriga ay dabka qabadsiisay. Ilaahayna ma siiyo awlaada qaar, allaahuma aamiin yaa rab. Saxaabay, dardaarankayagana I hope inuu waxyar cijada uskageeda camal inuu idin anfaco. Walaalayaalo, ilmaha wadankii hala geeyo, diinta hala baro, Qur-aanka hala baro, aan dadaalno. Ilaahayna awlaada hanoo soo haday. Muhiimad waxa weeyaan inuu Ilaahay awlaada kuu haday, dadaalkiina waad leedahay. Ilahay wuxuu ku yiri dadaal, ana waa ku garab gala. Ilahay hadduu kuu jeedo inaad ilmaha ku dadaalso, diintii berisood la tacaalaysid, Ilahayna waa ku garab gala. Ilaahayna dhammaanteena hana wada asturo awlaada, specially gabdhaha markay yaryihiin hala baro inay korkooda asturaan. Hooyoy, adigana gabadhaada waxaad u tahay role model. Gabadhaada hadday ku aragto adiga oo qaawan, eedna way isqaawanaysaa. So diinta ayaa laga tegin si ilmaheenu u badbaadaan. Beri wadan gaalaan joognaa, wadankeeni ma joogna. Allah anugu amaansado, Allah anugu asturo. Allaahuma ballaqt. Wixii damiirkaygu ii sheega idin sheegay. Wixii ku anfaca ka qaada, wixii ku anfici waaye ka teg. Hadduu ku anfici waayana qashinka ku shub, howshaada wado. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.